Haddaad timaadid naaraha lagaa afuufaya. Wallaahi bilaahi, waa sida dhabta, waa sida dhabta. Waa kaa Habar Jeclo miyay ku aaminaysaa maanta odaygan robodka ee meesha Cabdiraxmaan Ciro? Maya. Dowladda Garxijin maxay samaynaysaa marka? Waa saqiirtay, way saqiiraysaa. Cid haddayna waxba ka qaadi karin marka ma isaga iyo maleeshiyaadka meesha wada joogi doona? Taas macnaheedu waxa weeye bariga oo dhan waa ku daynaya, gacanta SSC buu soo gelaya iyo ragga Hartiyo halkaa jooga ee Sanaag jooga. Ha nimankaa Warsangeliya Maakhir iyo nimankaa reer SSC ayay badanaa u hadhaya. Waana idiin sheegayaa sababta. Waxaan idinku sheegayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro see uga dhex shaqaynaysaa marka waaye maleeshiyaadku hadday diidaan see uga dhex shaqaynaya? Simply baan idin tusaya. Ciidanka waxay lahaayeen qaranka ku sheegayeen 4, 3 bilood, 3 bilood buu ku dhow yahay hal qof oo mushaar la siiyey, xitaa shaqaalihii waxba ma uu siin. See u shaqaynayaa marka? Miyuu shaqayn karaa ilmaad eraya yaa? War isuga bal, biyaan u cabayaa. Miyay shaqayn karaan? Maya. Dagaalkii Boqorkeyna shalay cadaabaha la jiirsiiyey, waryaa reer Yoonis iyo Cumar reerkii ahaa gacan weyn baa ku dhacday nimankaasi, aakhiraan ka xidha. Kuwaasay ahaayeen kuwa waxa weeye meesha leeyahay aanu wada garanayn, ili dadku daris bay ahaayeen, way is wada garanayeen dadka meesha wada deganiyeen. Qaar badan baanu ka tallaabsanay meesha iska soo aaday. Qaar baa yiri waxbaanu la joognay iyo waxaanan garanayn, qaar shuba iyo yaa gurdan raac baan ahayn iyo wax iiga sii daran baan halkan sheegay. Marka Habar Jeclo mar hadday taa aamini weydo bes wey. Ha aada u weyn, aada u weyn futadaa dhulka loogu dhufanaya dowladdan Yusra Harti ee meesha joogta, ee markii horena basaaska ah ee duurka ku jiray, ee ninkii halyeyga ah ee Muuse Bixi intuu halkaa u istaagay yiri annaga intuu iska kaayidhi yiri dhulbaantaan idinku soo daynaya, qoladii Habar Jeclo intay baqdinta ugu codeeyeen maantana ay saa ugu meeraysanayaan. Waxba idiin tari maayo, waxba idiin tari maayo odayga miskiinka ah, waxba idiin tari maayo, guryihiisa iska joogo. Taasna idinkuna waad ogaan doontaa. Yusra Harti ma shaqaynayso dowladdiina yaraad meelahan la ordayso, waxayna u shaqaynayn baa idiin sheegin. Annaguna annagaa very powerful, gobolkana waanu joognaa. Kuwan meesha joogana shalay hadduu dagaalkaasi dhici lahayn waa laga yaabi lahaa inaad odayaal u isticmaali lahaydeen, inaad magaranaysaa lacag ku kala furfuri lahaydeen, inaad Habar Jeclo kala iibsan lahaydeen, sida ictisaamkooda dhexgeli lahaydeen. Waxaasoo dhan waa laga yaabi lahaa inay ii suurtageen, waayo Boqor Buur Madow iyo nimankan ictisaamka oo wareegayo cimaamadaha sita kuwaas waa ka dhex kalluumaysan lahaayeen sidii bahalkeerka. Nimankan Yusra Harti ee Ceerigaabiya aagagaa joogayna hubba ma ay hayseen, afar qori oo qabaala bay wateen, afar qori oo qabaala oo Soomaalidu beri hore ka guurtay bay la wareegayeen. Kuwaasna dowladoodii bay ahaydoo iyaga uun igu sawir unbay iyagu sameynayeen, laakiin cidda loo dan lahaa qoladanay ahayd Habar Jeclo. Waaya maakaa marka muxuu yiri Boqor Buur Madow? Ku wareejin maynuu yiri. Markaa waa bartii Cabdiraxmaan Tuur systemkiisii uu maray wey. Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ka socon waaye oo ka dhaqaaqi waaye oo futada ugu dhuftay heerkanaa ka mid ahaa. Meela socota, meela socota. Raggii ugu horreeyay Burco iyadoo nabada xabadda keenay nimankan ay ahayn Habar Jeclo. Ma markhaati baan idin gashanaya? Been bay ahayd. Waaya anagu halkaasaan baasha ka eegaya. Macnaha waxaan idin tusayaa siyaasad ahaan baan idin tusaya siyaasad ahaan. Shalayto dagaalkii Boqorkayn fashil weyn buu ku dhuftay dhulka, waxayna ku yeelan doontaa odaygan miskiinka ah ee meesha jooga ee robotka saameyn weyn. Ha saameyn weyn bay ku yeelan. Bal horta waxbaan idin maqashay, bal suga. Waxa iiga sii daran oo aan idin markhaati gashanayaa idinka, shalay ilaa iyo niman badanoo saraakiila meesha ku dhintay oo Habar Awal ay u badan tahay. Afar nin oo Habar Awala sida la sheegay, mise saddex baa leeyahay mise afar nin Arabaa ku jira. Ninkaa annagaa soo qaadnay, taliyuu ahaa, 26 inuu haystay baan filayaa. Meydkiisa sawiradana waad aragteen, annagaa soo qaadnay, isaga meeshay kaga tageen. Laakiin ninkan taliyaha halkaa saaran Maxamed Jibriil, ninkaa yuu ku dhintay. Anigu halkan waxaan idinka markhaati gashanayaa intiina halkaas waa rabadaane, dad badan oo aanan dilin ayaa maalin kasta dushana laga saaraa ilaa iyo Gooja Cadda ilaa iyo maanta. Dad aanan reer SSC iyo Dhulbahanta gacantooda ku dilin oo aanan soo gaadhin ayaa mar walba dushana laga saaraa. Waana idin markhaati gashanaya hadalkaas. Waxaan idiin leeyahay oo idiin tusayaa dadkan meesha ku jooga 99% inay iyagu qeyb ka yihiin dadka laaya. Waan idin tusaya, hal tusaalaan bal idin siinaya bahalkeer si ay wax u fahantaan. Waayo dheh, ninka taliyuhu ciidanka uu ugu dambeeya, infantry baa kasoo horeeya, technica kasoo horeeya. Sidee lacquul ku tahay taliyo gadaal jooga xabadeenu inay dhaafto oo gaariyaashan oo dhan dhaafto? Logic ma idinla tahay?
Way jiri kartaa taliyayaal, dee niman badan oo khatara waanu leenahay oo taargadgareeya waynu leenahay, taa macnaha kuma qarinayo, macnaha waa u diyaarsannahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qaar badanoo ka mida nimankan anagu qaarkood war bal ninka Balle Cumar ku dhintay iyadoo dagaal Boqorkarkayn ka dhacayo yaa dilay? Ma reer SSC baa dilay? Maya, maanan dilin. Meeshan koox wada socotay oo ugu talagashay inay qofkan khaarijiyaan, hadhowna laleeyahay yaynan sheegin baa socota. Hadhowna ninbaa waxaa laleeyahay huwan baa xabad soo riday iyo xabad wifta oo ku dhacday, halkaasaa lagaga tegaya. Waxaan idin markhaati gashanayaa, haddaad hadalkayga iga been moodaysaan, waa Rabadaan, been haddaad iga moodaysaan, Maxamed Jibriil nin Ciise Muuse ahaabaa wuu ahaa, ninkii taliyihii Birjeex buu ahaa. Qofka dilay baan rabaa inaan idiin sheego. Dagaalkii anagu aanu ku jirnay hore walay, waxaan leeyahay markhaati baan idin gashanaya, idinkana waa idin dhegaysiinaya. Dadka waxaan u sheegaya, waxaan intaa u leeyahay, dagaal kasta oo dhaca dadka la doonayo oo la taargadgaraynayo waa la shudgargareeya, waa la dilaa. Nimankan Habar Awal oo hadda halkan jooga intooda badan hubkaa lagula dareeraya. Habar Awal in laga sifeeyaa la rabaa ciidanka waxooda taliyayaasha. Haddii xitaa dagaalka lasoo geliyo la dhoo noo soo gurmada, meeshaa lagu dilayaa qaarkood si hubka loogala hadho. Waana i tusi doonaa dagaalkii shalay baan markhaati idin gashanaya wixii ka dhex dhacay iyaga dhexdooda. Suga, suga, cod baan idiin shidayaa, cod baan. Haddaad moodaysaan inaan belo ka wado, Rabadaan weeye, kama wado, laakiin waxaan idinka gashanayaa, bal horta suga, ninkaas aan idiin shidayo codkiisa waa taqaanaa, bal dhegaysta. Waa nin Habar Jeclaa, markhaati baa idin gashanaya. Cabdikariin codkiisii ma aha, saa idinkuna u fahantaan oo dadkan meesha dagaaladan dhacayn in reer SSC iyo nimankan ay yidhahdeen huwan weeye iyo Dhulbaante ay ku eedeeyaan inaanan badankooda dilin. Saraakiisha oo dhan ma dilno. Gooja Cadde 26, 36 nin baa ku dhintay oo saraakiil ah, Habar Awal u badnaa. Ma SSC baa dilaysay? Maya, way yaraayeen, kow iyo laba iyo saddex waa la dhihi karay. Yay ahaayeen waayahay 40 nin oo Ciise Muuse oo shalay lagu dilay saraakiisha ay ciddi dishay iyo ninka Arabka ah? Way jabeen, ciidankoodii wuu soo jabay. Waa run, waa laga adkaaday. Waa run, wixii ay haysteen waa laga qaaday. Waa run, dabadaa dhulka loogu soo dhuftay. Waa run, laakiin yaa sameeyey? Kuwii maleeshiyaadka abaa qaybtood cilada keentay, sida aanu ka warhayo. Sababto ah waana idiin tilmaamaya, maleeshiyaadku dabeecaday leeyihiin, waanu kala naqaanaa, waan idin idhahdaa inta badan calaamadahoodaanu naqaanaa, waanu kala naqaanaa dadka xitaa, waanu meelahay kala degan xitaa waanu kala naqaanaa, si fiican baanu u qanaa. Waxbaan idin maqashiinaya, ilmaada raya. Caawa waxaad arkayseen iyagoo qol walbo iyagu leeyihiin, waxay leeyihiin hebel baa loo codaynaya, Arab baa loo codaynaya, heblaaya. Maxay arrimaha uga dan leeyihiin? Meeshan dowladdan fashilantay ee robotka ah ee meesha joogta ayaa waxaan ka shaqaynaysa. Nimankan hadda samaynaya waa nimanka Habar Jeclo shalayto aanu ku cibaadaysanay, umaba hadli karaan. Maxay ku hadlaan? Shalay bay idinku dhoweyd inaad tiraa dib u timaadaan Boqodharkayn, talayna aakhiraanu idinka xidh, wallahi inay idin dib xitaa u imaan karin. Haa, aakhiraad shalay laba idin leefta yaa caana boodhow cabay baan hadallada shalayta ka maqlay iyo geel caruuri qaaday ma fadhow. Wallaahi bilaahi tolay, waa runti, geel caruuri qaaday ma foga. Gaari baa naga banjarayo, gaarigii bay kusoo yaaceen oo way isku soo wada sawireen. Kuwii meesha joogay xabadii nagama baxsan, markii dabeeto galabti nagama baxsan, afgalaas laa la wada tegay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkaa la gariiray, meel ay mareen waa la waay. Ha, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Horta bal suga, ilmaada ree, ninkanaan inoo shidaya, waan idin markhaati gashanayaa, waynu falanqaynaynaa, dhegaysta. Ninkaasi waa nin Habar Jeclaa, maaha Cabdikariin codkiisii maaha. Haddaad huwan igu eedaysaan, suga aan istaajiye. Muxuu yidhi? Daylaanu tagnay, waanu kasoo waanu qabsanay. Maxay tahay sababta aan uga soo baxnay reerkan? Ma waxaanu ka dhaadhicin karay laanahay waa laydinka soo adkaaday? Maxay tahay waa ka soo baxnay meesha? Ma gaadhiyaa, ma kuwii dawaacada aalaada meel ka soo noqda? Waa laydinka soo adkaaday, hadda ma idinka dhaadhicin kari la'ana? Waa iska soo bal Ilaah baa idinku dhaarshay dadka aanu la dagaalamayna ee ilaa iyo maanta, ilaa maalintii dagaalku dhex maray, waxay leeyihiin meel heblaa laga soo baxay. Kam shuufnaa malaakiib macdallaahi waa dadka noocaas, dadkaanu ishayna waa kuwa waa laydinka soo adkaaday, annaga kuu sheegnay waxaad tahay waxba kala garanayn, dharbaaxa idinku soo dhacday, kabihiinaad cagacanta kusoo qaadatay, idinku ordayaad soo cararteen. Bal dhegaysta, halkan waa markhaati gashanayaae, waa bal suga ilmaadeerayaal, sheekada aanu la yaabay bay ku tahay. Ma waxay idinla tahay Boqodharkoon intay Yeylo intay tageen iyadoo nabada ay kaga soo noqon lahaayeen? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, bal caqligu noogu sheekaynaya fiir. Ilaahay baan ku dhaartay, ciiddaan ku ololinay, ciidda ayaan ku ololinay.
Xabadba meel bay u carartay. Ilaahay baan ku dhaartay, xabadba intaanu ka daba tagnay ayaanu ilaa iyo 19 kilomitir eryanayn. Xataa gaari beel baa tiriye, cagahaanu maalnay. Wixii gaariyaasha la cararay maahaane, wixii kale Ilaahay baan ku dhaartay, intaan gaariyaal ka daba eryanay baanu ka qabanay. Wuxuu ku leeyahay yeylaan tagna, waad soo noqotee, runta isuma sheegtaan. Bal suga, bal markhaati idinkuma idin gashaday. Waa dhexdooda, waa ciidanka dhexdoodii kuwii la socday. Okay, bal suga, isagu wuxuu yiri baan idiin sheegaya. Ninka uu yirina wuu soo wadaa, wuu soo wadaa. Bal sababtaan idiin sheegaya haddaba, macnaha in badan ba annagu inaan isbari yeelno wey. Dad badanoo nalagu eedaynayaan rabnaa inaan isbari yeelno. Waxa meesha ka jiraan idiin sheegaya, reerahanay meesha ku rogmanaya maalin kasta. Waryaa, annaga maalintaanu dagaal galno, walaahi bilaahi tollahi, been idiin sheegi maaye, dagaalka ugu adag haddaanu galno, 20 wiil xitaa nagagama dhimato. Waa laga yaaba inaan dhaawac yaro leenahay, laakiinse xitaa dega waxa keenaysa taliyayaashuna waad aragtay maanta ilaa maalintii annaga taliyayaasheedu waa noo seef ma aha. Laakiin waxa meesha ku dhex jira, kalluumaysigan dhex jira ee meesha laysu aamini lahay ee dadkan la taargadgaraynayo, yaa laynaya? Soo su-aalo isweydiin maa mudan maa? May isweydiiyaan? Habara Ocean saraakiisheeda la beegsanaya may iyadu isweydiiso? Kuwa waxaan arkay caawa ka hadlaya, qol intay furanaya waxay ka hadlayaan bahalka yaa taargadgaraynaya? Ma SSC baa taargadgaraynaya? Maya. Anu miyaanu kala naqaana magacyadooda? Miyaanu kala garanaynaa? Dhar isku eg bay qabaan. It's not logic inaanu qof askariya, askari buu noo yahay, laakiin ma kala naqaano. Markhaati Ilaahay ma iga tihiin? Qof halkaa taagan oo 1 kilomitir aad ka tooganaysid, qofka muuqiisa aad aragti baa ku ridaysaa, waxba kama gelin. Ma qofuu yahay baad garanaysa? Magaciisaanu naqaano? Ma naqaano. Taliyayaashan kuwii Hibrajeex iyo raggii 26aad iyo baa la taargadgaraynaya. Waa shaksi taliye ah, magaciisaa la garanaya, baa yaa taargadga kuwii la dhex taagna. Suga haddaba, ninkani cidda uu ku eedaynayaan idin tusayaa. Bal eega, bal dhegeysta.
Arab iyo Habar Awal cadaawad baa ka dhexaysa.
Ninka dilay waa Arab buu yiri. Okay, haddana wuxuu yidhi Arab iyo bahalkeerka cadaawad miyaa ka dhexaysa? Halkaa waxbaan idinka tusayaa. Nin Arab ah hadduu yahay, dowladdan Garxajisa ee meesha joogta, Habar Awal saraakiisheeda in badan bay ku taamayeen. Waxay rabaan inay xukunka sii fadhiyaan 10-ka sano, sii meesha ka ilimeed gareeyaan, taliyayaasha ka wada qaadaan. Habar Jeclo, Habar Awal waaba nimanka loogu taargad badan yahay, sababtoo ah nimanka hubka haystay oo dowladdii hore ka tagtay wey. Si iyaga looga ilmigareeyo qaab kasta waa loo samayn karaa. Hal baa idin tusaya. Ninkani hadduu Arab yahay oo dowladda Garxajis lacag siisay oo la yiri Arabkan iyo Habar Awalba maanta isugu dhow, ha laysku dhufto, soo ma adeegsan karto? Habar Jeclo iyo Garxajis hadduu ahaan lahayd, Habar Awal qaab kale ay u arki lahayd. Laakiin haddii qof kale loo soo dhex maro, maxay ka ogyihiin? Dhaqaalay siin kartaan qoladan meesha joogta Garxajise si ninkan loo taargadgaleeyo. Simply baan idin tusi karaa. Afar qof oo iyagu danahooda ka shaqeeyay ku dhex darsan karaa ciidanka dhan oo dagaalamaya. Markaasay leeyihiin askarigaa iyo askarigaa iyo taliyaha iyo taliyaha dila. Markay xabaddu bilaabato bis, hadhowna waxaa leeyahay huwan baa soo weerartay oo SSC baa meesha soo weerartay, dagaalka iyagaa lahaa. Hadda Habar Jeclo iyaga xabadda soo bilaabay ayaanti dhaweyto, iyagaa yidhi Boqdharkayn baanu qabsanaynaa intaan hubka nalaga dhigin. Waa xaqiiq, annagana nalagu eedeeyo, waxa la yidhi iyagaa soo weerar tegay. Bal ka warrama odaygii robotka ahaa ee Cira ee marfuucul qalamka ahaa, maanta fulaygaas isagoo baqaya, Habar Jecla ka baqaya, ayuu wuxuu la istaagay oo yidhi dagaal maalin kaliya. Haddana nabad buu ka hadlayay, wuxuu lahaa nabad nagama kaxayn, nacala hooyada iyo nabadaba ku yaal. Ma ku idhahda muxuu ahaa ruuxaas? Muxuu ahaa uska ga xabad baan dabada.